Runtii waxaan bogaadinayaa, Ilaahay horta ha u naxariisto wiilashii runtii shahiiday ayagoo falkaas ku racan ee ka hortegaya. Waxaan runtii bogaadinayaa oona aadna aan mataqaana aniga aan u qushuucay wiil Soomaaliyeed oo askariyuhu inuu mataqaanaa go'aankaas degdegaa inta qaato, naftiisa asoo inuu dhimanaa og, muxuu ahaa, aaminsan yahay oo systemkaas nimankaas hadday guulaystaan ku bulaalaya inuuna jirin. Dadkii loo sheegi lahay ma tihidiin, waa garwaaqsan tihiin. Sidaa daraaddeed arrinta halkaas ka soo aruuraysaa waxa waaye waxa annaga dhexdeenna waa noo dambeeyaan ama waxay noqon doonaan fikradaha iyo tartanka siyaasadeed oo caadiga ahay iska noqon doonaan, ama hadday ka weyn yihiin intaan fursad helnaan xallisan doonaa. Niman yahow, nimankaas aan meel iska saarno, ciday dhaafaan lama arko. Xataa kuwii ku jiray yay dhaafeen hadday wax yar dareemaan. Nin waxaan hadaayta arkaya iisoo dirayoo amiir ayaga u ahaayo Galcad bartamaheeda ay ku dileen oo ay isku qabteen sar, muxuu ahay, qof muwaadin oo maal gashtay oo Galcad ku taalla hala dumi iyo la dumin maayo. Wixii service iyo daacadnimo iyo tabantaabo ninkaas oo 15 sano usoo hayay, fikrad yaroo isku khilaafeen aa ninkii fagaaro lagula toogtay. Marka horta saasay dad wax reebaa inaysan u ahayn. Midda labaad, muxuu ahaay, juhdi kastoo la galo, marathon haddii la ordo, dhowrka kilomitro ugu dambeeya yaa ugu adag oo ugu daal badan oo ugu culays badan. Waxaa laga yaabaa inaan daal badan iyo mataqaana fatigue badan inay iyo xanuun badan inay leedahay dhowrka kilomitro oo u dambeeya. Waxaa kaloo dhowr jeer, muxuu ahay, odayaashii igu horreeyey ay tusaale u soo qaateen, muxuu ahay, neef baktinaya oo firdidixle ama neef la gowracay oo firdidixle firdidixdiisii waaye. Waxaad ogsoon tihiin dadkiina reer baadiyaha ahaa jiray waa taqaaniina, neefku marka la gowraco firdidix leeyahay, haraatiyadiisu waa kulushahay. Meel hadduu kaa gaaro laf buu jibinayaa, firdixdixdaas u dambaysaa waa ugu xun tahay. Marka inaan foojignaano oon isdhuudhuujinno oo nimankii annaga nagama joogto, existential nagama joogto, annagu dhimasho ma joogno, annagu waa guulaysanay. Inta guula aan soo marnay waa ogtihiino, hadda tixi inaan tixo oon tiriyo looma baahna. Ayagu laakiin meeshii u dambaysay ay joogaan. Marka kuleylkaas haystaahu reactionka ka imaanaa, waxaa laga yaabaa inaanan annagu temperaturekaas joogino. Wixii dhuudhuujina aan iska dhuudhuujinno. Waxaan ku soo gebagabaynaa, waxa laga yaaba inay naga halaysan yihiin waxaa ka badan oo ka badan oo ka badan oo ka badan waxa noo wanaagsan. Waxa noo wanaagsana yaa ka badan. Inaanan annagu temperaturekaas joogino, wixii dhuudhuujina aan iska dhuudhuujinno. Waxaan ku soo gebagabaynaa, waxa laga yaaba inay naga halaysan yihiin waxaa ka badan oo ka badan oo ka badan oo ka badan waxa noo wanaagsan. Waxa noo wanaagsana yaa ka badan. Guulaha dhulkay ka muuqataa, geesinimada ciidankay ka muuqataa, moralkay ka muuqataa, cabaadka iyo qayladhaanta Shabaabka imaanaysay ka muuqataa, isku socodka magaalooyinka iyo jidadka iyo ameerikooyinka habeenkii saq dhexe la marahood kilibyada ku aragteenay ka muuqataa. Waxay ka muuqataa ciyaaraha iyo fantasiyaha, muxuu ahay, dhalinyaradu ay cayaaraan ay ka muuqataa. Waxay ka muuqataa dadka dhiiraday oo ka hadlaaya magaalooyinka iyo tuulooyinka ka hadlaaya. Marka wax yaraa noo dhimane, aan adkaysanno, aan adkaysanno, aan muxuu ahay, gabdhaha iyo wiilasha frontline ka jira aan garab istaagno. Marba hadalku meel buu joogaa. Maanta Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh inaan garab istaagno waxaan ahayn oo noo furan oo optiona oon entertain garey karno, ama wax muxuu ahay ha ahaadaano siyaasad ama wax yaroo dhaliila ama wax yaroo jira darteedoo naga soo celi kara inaan ama qalbiga wax naga galaan ama mataqaanaa aan ka soo hakanno ma jiraan. Saddexdaas qodob aan kusoo kooba. Waa mahadsantihiin. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay intaasoo mas'uul oo labeentii iyo madaxdii Soomaalida inay mataqaan halkaan ay ku jiraan, kuwa hadda mataqaanaa talada noo haya iyo kuwa horey noogu hayay iyo kuwa noo hayn doonaba inay inta ku jiraan. Waa idi salaamay.
Madaxweyne, aada u mahadsan tahay, nala sii joog. Wacalaykum salaam. Mali maqlaa, Cabdirashiid, may maqashaa?
Waa idi salaamay.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah local bank transfer.
Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.